Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada My Raja Channel 2. Asxaabta dhammaan meel walbaa joogtiin waa idiin salaamay. Maanta maxaa sameyneynaa? Anfur. Anfurkaas oo ka kooban yaanyadaas laba xabo ah, basal, barbarooni saddex nooc ah iyo toon. Meeshan waxaa ku hayaa digirta oo yacni mis cadasa lagu dhahaa maleynaa af carabi. Waa digirta oo misirta ah oo jaalada ah. Digirtaaseti biyo yar aa kusoo kariyey, ceeriin ma ahan, biyaha huf kusoo siiyey amba wax yar kusoo kariyey saa u taq. Intii oo dhan aa isku soo dardara, makiinadaas ku nabalaa toontii, barbaroonigii. Barbarooniga run ahaantii aad iyo aad u fiican yahay jirkaaga oo dhan oo skinka ku qurxinaa. Sidoo kale basashaa ku daray, sidoo kale yaanyada ku daraa amba tomato saa u taqaanid. Insha Allah waa isku soo shiideynaa. Intaas markii lagu soo shiido waxaa kasoo baxaysa cunto caadi ahayn. Cuntada meel walbaad ka joogtid adduunka waad isku caatay kartaa. Haddaan haysan waxyaaba la isku caatay, jirkaaga ka fikir. Qudaarta jirkaaga u bada. Haddaa qudaarta sideeda cuni karin, sidaan u basari yeel. Ru'aanti sida bajiyo kale kusoo baxaysa, aad iyo aad ayayna u carfaysaa. Haddaad doonto rootiga madow waa ku cuni kartaa, haddaad doonto asalaataa jarjaranay waa ku darsanaysaa. Aad iyo aad ay u fiican tahay. Kadib biyihii ayaa kasoo miiranaa sida bajiyihii. Dad badanaa ku guuleysta ila soo hadlay. Biyihii dheecaanka ayaa ka miiranaa, basasha dheecaan ayaa leedahay, barbarooniga dheecaan. Kadib biyihii markaa ka miiran, waxaa kusoo daray xawaaji yar oo carfaayo, waxaa ku daraa huruud yar, waxaa ku daraa maraq digaag amba jubbo saa u taqaanid. Insha Allah intaas siita markaa isku soo qasoo ku daro, waxaa kaloo ku darayaa burka madow. Waa ujeediin kartoonka oo saddex qaando, qaandada yariista oo sokorta lagu darsada ah. Burkaas madow saddex qaando. Burkaas madow wuxuuna anfacaa, wuuna adkeenaa, adeeg oo nooga dhigaa. Marka intaasoo keliya isku soo sameeyey. Meel walba adduunka joogto isku sameyso walaal, jirkaaga ka fikir. Kadib gacniga ayaa waxaa soo mariyey saliid olive oil seena iiga dhigin cuntada aa sameynaya gacnaha. Sidaas ayaa usoo simaa. Kadibna birta ayaa sasaaraya. Birta saliid olive oil waaye wax ku jiro, saliid cadeen ma isticmaal aniga. Insha Allah kadib saana kulligeed birta usoo wada saarsaaraa. Waa khudaar aad iyo aad u fiican. Digirtaasna aad iyo aad ay u fiican tahay, calooshaada oo dhan skinkaaga saxeysaa. Haddaada adiga iska fikirin, cid kale oo kaa fikiraysa adduunka saara ma jirto. Marka waxawaaye gacan walba waxay cunto ee caloosheeda dheefsataa. Walaalaheygaa jeclahay. Marka intaasoo dhan saas usoo saaro waa wax iska fudud. Insha Allah soon ayaa liigu leeyahay, soonkaas ayaa iska gudayaa oo 13 maalmood ah. Alxamdulilah, hadda waaba soo gudbay inta badan, in yar ayaa haddana ii hartay. Ilaahay ha ii saqiro insha Allahu tacaala. Kadib markaa intaas soo sameeyo, iga raalaada, hergeb aada u xun u ahaa, dhuuntana waa ay xanuunaysaa. Ilaahay caafimaad hana sii meel walbaa joogno insha Allah. Sidaas ayuu gaduud ugu soo baxay, waa ujeediin sida bajiyo kaloon u carfaa, gurigoo dhan wuu carfay. Waa digirtaas iyo basal iyo barbarooni iyo toon yar, kabsar iyo waxaad haysato dhan waa ku darsan kartaa, iyo tomaatadaas. Waa cunto aad iyo aad u fiican oo healthy ah. Insha Allah haddaa saan u samaysatid, shaqo haddaa leedahay, caagi ku shubo, maalinta xabad ka cun. Insha Allahu tacaala jirkaaga ayaa ka dareemeysaa. Biyaha sidoo kale waa idiin sheegay. Alxamdulilah, marka sidaan usoo wada sameeyey waaba kaasba, wax iska dhib badan ma ahan. Cunugaa siisid xataa wuu ku cunaa, wuxuuna ku cunay cunto caafimaad leh. Laakiin ma moodid barbaroonigo sidiisa eh ha isiinin maamo wuu ku dhahaa, maanta dhan wuu oynaa. Maaba saana loogu dhex qariyaabo waxaanoo dhan. Hadda waaba qudaar iyo digirtaas bis. Barbaroonigan aad iyo aad u fiican yahay, jirka wuu qurxiyaa. Kadib bis waa ka saliid maba soo dhuuqinbo, saliid yariista aa ku daraaba kasii hartayo, waxba ma dhuuqaysa digirtan insha Allah. Marka sidaan ayuu kusoo baxay, qurux jaalo asaga dhan, maasha Allah, maasha Allah. Anfurkiina waaye, sidaas ayuu kusoo baxay. Sidaas ayaa waxaa u darsaysaa ketchup yar haddaad haysatid. Waa kaas, sidaas ayuu qurux u yahay asagoo dhan, maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad ayuu u qurux badan yahay. Sidoo kale anfurkeyga aniga waxaan ka dhiganayaa koobka shaahiga oo herbalka ah iyo timirtii sida sunnada ahayd iyo biyahaas aan liin dhanaanta ku daray, kuma miirin, waa ku jarjaray, iyo sheegeygii.
Insha Allah walaalaheygii, caafimaad iyo meeshaad joogtiin inaad ka shaqaysiin, caafimaadkiina ku dadaala. Waxaan ugu talagalay ee digirta hadda aan soo sameynaya gabdhaha aan haysan cuntadan healthiga ah. Cunto healthy meel walba way taalaa, waana sameysan kartaa. Sidoo kale cuntooyinka dhirta dhulka ka baxo cun, caafimaad badan ayaad ka helaysaa insha Allah. Kadibna alaabta yareed ayaa iska dhaqaya, lagu caasheeyay sida caadadana ahayd. Ma leedahay balan? Baking sodaas ayaa ku daray, waa bahasha alaabta saar rabo. Habeenkii waa iska dhaqaa, inaa idinla qaybsada ugu talagalay insha Allah. Ma leedahay balan amba mashquulkaaga ma badan yahay? Beritoo kale markaa balan leedahay, meelahaad qaban lahayd caawa iska qabo. Maxaa qabanay? May, caawa iska nadiifi, berito ileen balanaa ku sugayso. Marka hadduu Ilaahay naf kugu gaarsiiyo, iska nadiifi. Xataa hadduu Ilaahay nafta kaa qaada, adoo gurigaada nadiif ah oo tartiibkaaga xataa waa u jiidan kartaa amba waa u dhiman kartaa. Bas markaad balan leedahay oo kale, hadda aad ay balanta culus tahay, ayaantaa mashquulkayga ayaa batay, balamahayga ayaa batay, saas darteed ayaa hadda idinkula qaybsanayaa. Ma leedahay balan? Ma leedahay iskuul? Gacanta iska marsii meelaha dhan. Horta alaabta waaba qasab, laakiin meelaha kalo gacanta iska marsii insha Allah. Kadibna saasaa wixii oo dhan gacanta usoo wada marsiina hadduu Ilaahay idmo. Howsha waaba intaas, intaas waa okay, wax walba kuu noqonayaan. Hore usoo sidaada una nadiifso insha Allahu tacaala. Waxaa waaye waxaad adiga maanta aad dheefsata ayaa berit ku moodeysaa amba ku liibaaneysaa. Maxay aheedo, sidoo kale gabdho aad iyo aad u badan ayaa isoo waceen, aad iyo aad u mahadsantiin walaalaheyga. Waxaa aad ugu faraxsanaa ilaa iyo Jabuuti, Imaaraadka, maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad ayaa u farxay meel walbo laiga soo booqday, aad iyo aad ayaa u farxay. Waadna mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Run ahaantii waa taasa, sidaas ayaa kusoo begay. Hadeertana biyo yar ayaa iska raaraacsiinaya. Waxaa waaye markaad oo meel aadeysid, inta kuu daran gacanta habeenkii iska marsiisa intaa meel iska fadhin lahayd. Adigana waxay kuu tahay wax oo yacni caadiyan ah. Kadib aniga waxaan sameeyay, caawad ila qabsana, istiraashooyinka ayaa aniga qasaa. Maalintii oo dhan istiraashada isticmaalaya, habeenkii kalooriina ku qasaa, waa iska dhigaa. Kadib markaan seexan rabaa iska majuujiyaa, waa iska waraa. Bis istiraashooyinka ayaa sidaas u qasanaya. Hadda meesha alaabta ka bixiya kusii qasaa. Kadibna horaa loo soconaa derbiyadii, baasha cuntada lagu karinayay, baasha shaaha lagu karinayay sidoo kale ayadana gacanta habeenkii markaa marsiisa, maalintii oo dhan hool iyo gacanta iyo waxbaa ku qabanaysaa insha Allah. Baashaanaytina bahal lagu dhaqaa jirto, baasha oo shaahiga ah waxaa jirto daawo yar oo lagu dhaqo loogu talagalay sida qalinka, alaabaha qalinka oo dhan. Waatana bahasha alaabaha saas u dhaldhalaalayo qalinka oo dhan ah lagu dhaqaa insha Allah. Dukaamaka oo dhan aa laga helaa, waa soo heli kartiin meel walba adduunka joogtid. Baashas yaraa ku dhibcisanaa ee suufkaas yar qurux dhalo oo ka dhigaa asaga dhan. Waxaa loogu talagalay waxyaabaha qalinka ka sameysan aa loogu talagalay ee dhexdaasna jeermiska ka dila, waayo maanta dhan biyaha ku karkarsanaysaa, tarmuus uu ku yahay ma aho. Inkastoo shaah lagu karinaya, laakiin biyahoo dhan aa lagu karkariyaa, saasoo u dhalaalaa asaga dhan, nadiif qurux. Waa kaasa, haddii feero qalin tahay, haddii digsi tahay, haddii baash kafeega iyo shaahiga lagu kariyo ee tahay, wixiiba qalin oo dhan oo aad iyo aad u anfaca. Ayadana saa gacanta la iskaga soo marina, waa iska raacsiinaysaa. Beri subaxda markaa soo kacda kama wahsanaysa, nadiifay kuu tahay. Biyaha kulula ugu karkarsanaysaa caruurtaada. Marka waa kaasa, maasha Allah, aad iyo aad ay u qurux badan tahay. Waxyaabaha qalinka oo dhan ayay saas u qurxisaa. Wax ay dhibaysan ma wax ay caraf leedahay ma waa sida biyahaas oo kale, maba carfeysaba. Bes kadibna meesh alaala meeshii gacan ama oo maanta dhan taabanaysay, ilmaha agmaraayeen ayaa hadda gacanta oo dhan soo marinaya. Waxaasa isticmaalaya waa kalooriin amba daawo qasiil saa u taqaanid. Run ahaantii aad iyo aad caraf guriga ugu dhigaysa. Waa mid normal, waa mid biyaha ah, waxba ma dhibeyso. Marka maanta dhan armaajada oo jikada aad ayay igaga caddahay. Maanta dhan waxaa laga yaabaa cunuga inuu taabto, sii maro, soo maro, beri fool xumo wejigeyga markay ka hor imaato. Marka habeenkii gacanta ayaa saas iskaga marsiiyaa, markaaba alaabta dhaqaayo gacanta marsiiyaa, sababtoo ah armaajo cad aniga ayaa dalbaday. Markay dadka armaajooyin kalar kala dalbanaya, aniga midaa cadday bay igaga dhigtay. Laakiin insha Allah sanadka dambe, sanadyo kadib aa la bedelaa.
Nooc kale inaa ka doortaa jeclaan lahaa insha Allah. Inkastoo cadaanka aad u qurux badan, laakiin markaa caruur leedahay cadaanka adigana waxaa ka dareemay dhabarkaa ka dareemay meel walba wasaq ka koreyso. Mar walba inaad daba taagnaatid waaye, gacanta aad marsiisid mar walba aad alaab dhaqaysid. Kadibna waxaan ku xijineynaa hadda duu Ilaahay idmo baashal oo firinjeerka iyo waxaa marsiinaa insha Allah gacanta firinjeer korkiisa. Asagana gacanta maanta dhan cuntaa laga doonaa, waxaa laga doonaa gacantii wasaqay taabanayaan iyo baasha oo cuntada lagu kululeeyo. Biyahaygi waa kana liinta lahaa markaan furay waaye. Kadib waxaa howsha qabanaya biyahaygi saas iskugu ogaanaa. Kan afartiisa shantiisa ayaa cabayaa. Inkastoo aan soonnaa maanta dhan ee habeenkiina waa ogtahay oo la iska seexanayo, biyo badan aan la cabin, laakiin intaa soo jeedo waan cabaa insha Allah. Saas isku ognaa in kan meel walbaa joogtiin biyaha la iskugu roonaado. Jirkaagu qalalo, jirkaagu daal dareemo, jirkaagu baahi badan aan dhammaanaynin dareemo, waa biyo la-aanta. Maxaa dad in badan biyo la cabin? Ani idin la hadlayo ma cabi jirin hadda ka horna waa idin sheegay, laakiin waa bartay. Horta noloshaada wax lagugu dhalo ma jirto, laakiin waa la baranaa. Saas ayaa gacanta usoo marsiiyey. Beri subaxda marka aad soo kacdid makaa ureyso, makaa shiireyso, adigana balantii ma ilaaweysid, ilaa ma dheheysid balantii adoo joogto howsha ma ka fikireysid, amba balantii ku dhiman baskiyaa kaa tegin oo saacadaha kaaga dhiman, howshaa ku mashquushay. Ha ismashquulinin, tartiibkaaga saacadaha yariiska aa haysatid gacantaada marsiiso. Howl maba ahabo, howl hadaa howl ka dhigtay howl tahay, laakiin inta kale howl howl ma ahan insha Allah walaalahay. Marka sidaas waxaa hadda caawa idinla qaybsanaya. Balan ma leedahay Maniira Camar? Ma baxeysaa beri subaxdii hadduu Ilaahay waa kuu berisi? Caawa gacanta iska marsiiso, gacanta iska marsiiso, wax dhibaato maba taagno, wax dhibaatana ma lahan. Marka mana daaheysid, mana ka fikireysid waxyaabaha qaarkiisa, sida baska oo kale, sida maxay aheedo balantiya ka daahay, cunugii soo jiid, inta ka carar, xataa jaakadiisa iskaalshooyinkiisa u diyaarso. Kadibna tartiib adigoo jawi degan ah shaygaas si raaxo leh ku cab, balantaas si raaxo leh kusoo dhameyso. Hadda biyi marka hore waxaa mariyay baking soda iyo khal iyo haddana waa raacsiinayaa, waa qasab in la raacsiiyaa. Waaba isku dhamaataba, wax yaalo ma lahan, meelihii gacnaha taabanayso dhan waay. Sidaas ayaa kusoo bagay, aan kusoo nadiifiyey, eena qurux kusoo noqotay. Waa inta jikada oo aadka loo taataabto oo gacnaha aadka loogu taataabto. Weli istiraashooyinka biyaha dhexyaala way qasan yihiin. Sidoo kale armaajada, maanta dhan armaajada wax kasoo baxsanay gacantaada wasaq. Sidoo kale bahasha oo cuntada lagu kariyo oo qiiqa bixiso, sidoo kale haddaana gacanta marin waxay kugu kalifay inay aada u madoobaato, waayo gurigay kamid tahay wax dhinac ka madow dhinac ka cad waa laga fiican yahay. Marka sidaas hooshii maanta aan qaban lahaa oo beri marka waaga beriyo, hadduu Ilaahay naftan uu gaarsiiyo, balan iyo waxa aadayo beri dambe waxaa laga yaabaa balan kalo, wixii wuu sii madoobaanaa. Inta uu sii madoobaan maxaa qabanaysaa? Soo bax, iska tirtir. Sideedana aad iyo aad looga faa'iido howsha habeenkii la qabto. Jawaabo badanaa iiga imaadeen, faa'iido weynaa laga keenay. Haddaaba ilmooley tahay, haddaa iskuul leedahay, haddaa caruur kuu joogin xataa, aana Ilaahay hana siiyo oo jidka ay kusoo jiraan, isii bar, gacanta iskama marsii, subaxdii nadiifaaba tahay. Waxaad baran kartid waxbarashada iyo balamahana waxaa fududeeya waxay tahay habeenkii oo howsha la qabsado. Habeenkii oo dhan waxaad qabanaysid malaha, ilmaha waa iska seexisay, waa hore gacantaada iskaga marsisay. Ewelba alaab wasaq laguma seexanaynin, soo ma? Bas sidaas ayaa kusoo bagnay. Marka maxay ahayd, waxaa derbiyadii kasti yaroo la isticmaalo, waxyaabaha yariiskoo la isticmaalo keliya waaye. Marka intaan hadda sababtoo ah jikada aad ayay biyo mar walba biyaha ayaa lagu isticmaalaa, way kaa shiireysaa. Inteeba kaa shiira kaloorin yaraaba saas gacanta usoo marsiya. Waa waxaan isbaray insha Allah. Sidoo kale derbiga yaanyada waxaa ku faniineyso cuntooyinka la kariyo, baasha oo korontada la gashto, bareysyada, tuubada gacanta, wax walba saas gacanta rag ugu soo siineysaa. Kadib wax walba markaas gacanta ugu soo siiyo, meesha cuntada lagu karinaayo ayadana sidoo kale waa wasaq. Wasaqda haddaa ugu seexato beri ugu seexdo, beri dambe ugu seexdo, berigeed kale ugu seexdo, way madoobaanay, madow aad u madow ayay dhaleysaa. Marka galoofisyadan waa box, qeyb musqusha hoose, qeyb musqusha koro, qeyb jikada waaye. Ma ahan gloves hal xaba ee waxaa isticmaalayo gloveska oo gacanta iigu jiro.
Aad iyo aad oo la qabsada gloveska, aad iyo aad u mahadsantihiin ay dhehaysiin gacnaha gloves gasho, waan la qabsada hadda. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Marka sidaas ayaa gacanta meelaha dhan oo gacanta taabata caawa waxaan ka hadlaayo oo maanta dhan jikada hoosha lagu haayo, lagu haayo, lagu haayo, lagu haayo. Haddaad oo beri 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 dambe aad dhahdid, way madoowaanaysaa iyadoo dhan, waa wada ognahay anagoo dhan. Marka sidaas ayaa meelaha dhan gacanta usoo marinaa, sababtoo ah waa tii aan mar walba gacanta marin lahaa. Ma carareysaa, ma leedahay balan oo maanta hooyooyinkii balan, iskuul, shaqo, orod. Waxaa arkeysaa ayagoo tariinada saaran, ayagoo basaska saaran, maanta dhan inay maskaxdooda maqan tahay. Maskaxdaada insha Allah ma maqnaanayso haddaad saan iskugu dadaashid, haddaa cuntooyinka caafimaadka la cuntid, haddaad maxay ahayd noloshaada horumarsiisid. Biyaha sidoo kale caafimaad ayay leeyihiin, biyo anagana laguma soo korinin. Marka sidaas ayaa istiraashooyinka usoo qasayaa. Wasaqdii oo dhan waa kasoo saaray. Habeen walba sidaan ayaa yeelaa aniga, gacanta ayaa soo saan ugu soo qasaa. Waa iska markaan seexan rabo bakisoodadaas ku daraa, markaan seexan rabo waa majiijiyaa, waa iska waraa. Way khalaleysaa beri ayadoo carfaysa cunugaas afkiisa ugu tirnay. Istiraashooyinka jikadan saasay kuugu carfayaan. Saas ayaa jikadii oo dhan hoosheeda lagu soo bagay, maasha Allah. Waa kas nadiif, adiga dhan waxaa dareemaysaa raaxo. Istiraashooyinka ilaa 30 daqiiqo, 4 daqiiqo markay qasmaan kadibna waa iska warwaraa. Waa kaasa, waaba nadiif, maxaa la isku haystaa. Kadib markaa seexday aa saxuura ayaa usoo kacay. Waa 4tii habeenimo amba 10 saac habeenimo saa u taqaanid. Waa fruit iyo waxaa isku darsanaa biirka yara hadda idiin tusinaya. Waa kana, waa isku soo jarjartay. Waa saxuurteedii, waa suxuurteedii. Meeshaasiti ayaa iskugu soo diyaarsaday. Inta waxaa igu jiro biyihii, inta waxaa igu jiro haaf yar oo shaah ah. Beriyo dhan aan raba energy inaan ka helo. Shukulaatada siriista jab ayaa ka cunayaa. Sheegaas haaf waaye, ma buuxinayo sababtoo calooshii way yaraatay, ma buuxsamayso. Ru'aanta sheegan aad iyo aad ayaa u faa'iido, jirka oo dhan ayuu ii qaboojiyey. Insha Allah ininkan inaga faa'iido doonta ayaa jeclahay. Walaalo badan ayaa ila soo xiriiray. Kadib hadeertaan waxaa idiin tusinaya cashirkeygii anigoo akhrisanayo tartiib. Cashir ayaa beri laga rabaa. Cashirkeyga anoo akhrisanayo qur-aanka ayaa haddana suxuurteeda cunaa. Kombiyuutarkii cashirka anoo akhrisanayo ayaa suxuurteeda cunaya insha Allah. Marka aad iyo aad ayay jirka ugu qaboojinaysaa. Gabdho badan badan badana ila soo xiriireen oo aad ugu faa'iideen, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Sidoo kale haddaad ila socotay Facebookgeyga, habeen hore barnaamij ayaa ka jiray habeenka sabdiga, maalinta jimcada habeenkeed sabdiga sax. Sidaas ayaa tartiib suxuurteeda ugu soo diyaarsaday. Marka fruit run ahaantii dadka waxay dhahaan suxuur yacni cuntada oo fudud ayaa aad u fiican. Subaxdii energy badan ayaa helaysaa, ma daaleysid, madax xanuun ma arkaysid, soonkana kuma karaayo. Laakiin maanta baasto oo ka buuxda saliid amba bariis saliid ka buuxda ayaa cunta, madax xanuun waxaa dareemaysaa, daal, neeftuur, gurigaada energy ma u haysid. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay waxyaabahu dhulka beer aad ayay u fiican tahay. Abaa Yaasmiin, meel walba aad joogtid, iyo Abuu Saalax waa idiin salaamayaa. Marka YouTube-ka ayaa shitay, qur-aanka ayaa haddana geysanaya insha Allah. Kadib qur-aankeyga ayaa sidaas tartiib madax degan oo cashirkeyga anoo baranayo ah haddana fruitkeyga isticmaalaya, sheegeygii, biyaheygii tartiib. Marka adiga 6:15 ayaa salaada subax ah ilaa iyo 6dii intaas ayaa si tartiib ee maskaxdeyda ugu dejinaya, ku cunaya insha Allah. Walaalahay, meel walba adduunka joogtiin, waxaa idin leeyahay caafimaadkiina ka shaqeeya, noloshiina horay u socodsiiya. Hooyaa tahay, haddaa adi fadhiisato ilmihii yaa kugu maqan, yaa kugu maqan, maxay aheedo camalkaaga adduunka aad ku sameysan lahayd. Waa adduunka waa in yaroo kooban. Marka waxaa idin leeyahay insha Allah tii aakhiro iyo tii adduunyana labadaba ha laysku dhex wada. Adduunyo waxba ma aha, daartii aakhira ayaa run ah. Daar adduunyo wax ay tahay ma jirto. Gurigan runta ah waa iilkaaseeti Ilaahay. Marka adduunka waxaad ku samaysata ayaad kala kulmaysaa insha Allah. Saas ayaa kadib waa kan Facebookay dad badan ayaa i weydiiyey. Habeen hore barnaamijkan ayaa ka jiray. Muniiro, Muniiro waa qofkan. Facebookay magaciisa ayaa hadda idiin tusinaa, waa Muniiro Abshir Cusmaan. Waa intaasoo keliya, waad kala fofogeyneysaa. Saddexda xarfo ugu horeysana waa weyn tahay insha Allah. Insha Allah waa igu soo darsan kartaa. Dad badan ayaa aqbalay, abaayaal badan ayaa aqbalay. Marka meel walba ay dhiirigelinta ka socotaa la qabso, kusoo darso insha Allahu tacaala. Maxay aheedoo qudaarta sidoo kale dad badan ayaa ugu faa'iiday, qudaarta ayaa dhigay.
Maxay ahayd, sawirkaaniita before and after waaye. Marka hore sidaan ahaa, mugdiga aan ku jiray iyo maanta sida aan ahay, alxamdulilah. Ininkana midaasi mid lamid ayaa idin rajeynayaa, walaalahayga adduunka daafiisa meel walba aad ku nooshihiin. Cuntooyinka caafimaadka la cuna, qudaarta, noloshiina lifestyle ku noolaada, horay u socda, horay horay horay, insha Allah. Walaalahaygiyo, maxaa isku ognaa videoga iyo video kale ilaa ku kulmeyno. Cafi iyo caafimaad iyo sidaa iigu soo duceyseen mid lamida idinkugu soo duceeyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.